Hambali Manchester United. Caawa waxaa baliifa ku badiseen, xiniyaa ku badiseen, dhiigaa ku badiseen, isma dhiibayna ku badiseen. Ten Hag xinihiisa fulay, waa qamaaray. 20-ka daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta, macnaha kooxda Liverpool hal difaac kaliya la ciyaaray. Ninkii Maguire kaliya joogay, Dalotka kaliya waxaa difaac ku jiray, weerarku caawinaya. Bruno marmar soo degay, macnaha bil up soo waxay Maguire iyo Bruno kaliya gadaal joogo. Warka ayaan kugu dheereyn, waa la soo baxay ama Diallo ah ka dhacday intuu ka geliyey oo red card qaatay. Wuxuu dhahay xilliga afurka la jooga, ana markaas waa afuraya, soo dhahay xilliga afurka la jooga masuu kare idinka soo dhameeya, oo iska sii baxayba. Oo ama Diallo wax kala waaye. Marka bali adii lahaa Manchester United taageerashada caawa waxa waaye Liverpool taariikha loo sheegtay. Liverpool waxaa leeyahay 100 sano garoonka Old Trafford kulan FA Cup meesha ku badan. Caawa ninkii Ten Hag marada ka dhici rabtay, laakiin marada waxaa u celiyay Antony, cunugiisa u celiyay 80 milyan, gooshiisa labaad oo seasonka oo dhalay waaye. Liverpool oona ka dhaliyay labada gool ba FA Cup waa, laakiin gool muhiim uu dhaliyay, kooxda kusoo laabatay. Weliba Rashford dil rabay 90-ka saa cunay maan last kick of the game waa ninkii maxaa la Eriksen. Eriksen asaga wadnuusan haynin iyo neefuusan haynin maahayn, banooni waa dhiiba alosi wallah waa controller si fiican u qabtay, cagtoo fiicneed sida u jaray, wax walba uu sameeyey khatar ahayd, laakiin finalkii aa maqnaa banaanku marsiiyey ayaa oo dhahay. Laakiin markii dambe asaga kooxda soo nooleeyay. Kulanka uu soo laabto Manchester United bilaawgu si fiican ku bilaabatay. 20-kii daqiiqo ugu horeysay ilaa 15-kii daqiiqo ugu horeysay gameka ayadaa maamulinaysa, off the ballkeeda, on the ballkooda waa u fiicnaa, Bruno u soo waxayna waa fiicnaayeen, cabooniya lahaayeen, macnaa boxka Liverpool laga celinayay. Ninkii Manu iska baashaalay, war Manugan quick foot leeyahay, dhag dhag aa loo siiyey. Marka ninkii McTominay macnaha goosh u bilaabay, gool 1-0 laga dhigay. Kadib Manchester United waxa waaye waxay kusoo laabatay Manchester United hore. 20 daqiiqo kadib shidaalka ka dhamaaday. Liverpool waxay soo heshay marka waa markaas soo karaar qaadatay. Ninkii Wan-Bissaka ahaa Saalaxa lagu qataaray, si fiican u celinaya, laakiin Saalax kaartadu fahmay positionka dhan kusoo wadayba, false nine oo soo galay ninkii Saalax ahaa. Waxaa la meeshaas qofka kugu yimaado macnaha celibo, maxaa ninkan asiga horta qofkii garab yimaado one on one iyo gamis iyo khatar ku yahay, waxaas ilmaha oo macnaha ka biishaa Wan-Bissaka inuu macnaha tackle kacay waxaas, laakiin waa looga soo tagay gooshka xitaa oo loogu bareejeynayay. Wan-Bissaka qardi wuxuu ku lahaa waxay tahay alaabtii hadda kahor wuxuu sameeyey Kovacic oo sameey jiray maxaa la Barcelona iyo Real Madrid in la Messi Magre ninkii Roberto Bruno soo jiidanay, Messi iska raacday, lagu soo jiitay, lagu soo jiitay. Hadda Quansah, cunugan Quansah horta khatar waa Matipka Liverpool camal ay socosay. Bruno iska soo jiitay, soo jiitay, soo jiitay. Ninka Wan-Bissaka ahaa wuxuu dhahay Salah loo baas doona, dhanka Salah aaday. Kadib Quansah Nunes soo siiyey, Nunes waa la soo dhigay, makala saara ka dhacday. Inkastoo deflection ahayd Liverpool xitaa caawa lakay gool socday, laba gool ay dhalisay, labada goolba deflection ahayd near postiga, inkastoo laga dhaliyo macnaha ninkan Onana ah, laakiin khalad badan kuma leh. Kubadda mar haddii deflection noqoto, directionka macnaha portieri ka bedelmaa, meeshuu ku tashanaya mahane meel kale ay noqonaysaa. 1-1 ay noqotay. Liverpool baliif ay soo heshay. Haddana isla markii waxaa Liverpool dhalisay, ninkii Nunes ah macnaha portieri ku garaacay, waa soo laabatay, Saalaxa ka dhaliyay. Man United iyo qubsi ugu jecel yahay, qubsi hadduu helo iyo Man United hadduu helo wax ka macnaha wax kale kama maqmalay. Sababta waxay tahay 10-kii gool ugu dambeeyey 13 gool oo ka dhaliyay Manchester United. Waxaa la gooshan hadda, laakiin hadda waa isbedeshay. Hadda Manchester United Salah hadda isku gool waa 13 13 kala marayaan, laakiin ka hor macnaha 2-1 markay maraysay Salah 13 dhaliyay, Manchester United 10 dhaliyay. Macnaha markaas waxay ka dambeysay Liverpool kulanka gacanta la wareegtay, jaanisyo kale heshay, way sii dili kartay, counter attack badan xitaa heshay oo macnaha bortieriga mar qaarka waxaa arkay counter attack ay kula soo gaareen shan nin oo Liverpool ah iyo laba nin oo Manchester United ah. Way ka faa'iideysan waayeen. Ninka Gakpo ah Benoni daahay, Benoniga baaska waxaa laga rabay ninka hor dhig, baaski ninka kadib marsiiyey intuu soo laabanaya Elliotna Benoni waa loogu yimidba meesha ka khasaariyey. Gakpo waxaa u malaysaa heerka Liverpool inuusan ahayn. Ninkaan marka PSV jooga xoogaa asaga ma ahan bani awal garbo gees soo gala ma ahan, noobo toosna muusan ahayn. Wuxuu ahaa jiray garbahan sida u dheelan sida maxaa la ninkan Antoine Griezmann oo kale. Hadda laakiin shootka lagama haayo, banooniga ma qaban kara. Footballka waxa ugu xun waxay tahay ninka weeraryahanka hadduusan banoonigiisa ceshan karin meesha ugu liidato kubad 50-50 inuu ku guuleysto ka dhaaf. Kubadda asaga lahaa alaboba waa lagu tashanaaba. Manchester United waa isku sheegtayba Gakpo hadduu hele dheen aan soo boobno, waa lagu soo cararaa, daf waa laga soo dafay. Liverpool banoonigiisa lagu soo weeraraa. Liverpool ayadan hal dhib ay qabtaa, banooniga gool markay yeelatay control ma taqaano, kulanka xasilooni ka dhig, banoonigan dil ma taqaano. Hadda City, Arsenal kale Bourne lagu caaya, laakiin Borik mararka qaarkood faa'iido leeyahay. Banooniga kale markaa yeeshid banooniga dil, baas baas wax samee, laakiin gool markii leedahay gool markii lagu leeyahay isku sii u dheelaysaa. Hadda dhibaatada ka dhacdo mar walba boxkooda in la yimaado fududahay, waa soo cararaya, soo cararaya. Manchester United marka eber iska ahayd ilaa iyo 80-ka. Ninkii Ten Hag waa qamaaray, Varane la cunay, Hebelo waa cunay, Antony soo tuuray. Dadka dhan waxay dhahay Antony muxuu qabanaya, gool khatar waa la kaga dhaliyay, waa lasoo baasay. Ninkii Garnacho ahaa saas ugu wareegsaday Liverpool difaacyada dhan meesha wada joogaan, saas intuu usoo wareegsaday oo ka geliyay. Hadda kahor waxay soo xasuusay alab Lacazette Liverpool ka dhalinaya taas, laakiin Portieri soo baxay kala duwaneed kaliya gees kasta laga geliyay. 2-2 way noqotay. Ninkii Rashford ah haddana hel last minute oo dhali karay, uu cunay. Extra time la aaday. Extra time wixii ka dambeeyay Man United soo fiicnaatayba.
Ninkii Klopp ah bedel loo sameeyey, Bradley wuxuu kusoo tutuuray bedeladiisa, laakiin wax shaqeey male. Ten Hag caawa bedeladiisa ay shaqeeyeen, inkasta oo Manchester United weli ay ka qaldan tahay tacticadii ama macnaha maalin aan kasoo hadlaya ahayd weerarka inay sameeyaan pressing, difaacyada low block ay joogaan. Haddii macnaha weerarkaas presska lasoo jebiyey, dhexdan iska firaaqo waa tactic football aan laga arkin weli dheelaa. Liverpool xataa caawa marar badan ay heshay. Mar waxaa arkaynay inay presska soo jebiyeen, Diaz Bruno iska wato, weerarka xaggaas jooga, difaaci xaggaas jooga, dhexda dhan iska firaaqa waa. Tacticadii weli waa qaldan tahay. Liverpool ayadaa ka faa'iideysan waysa maan. Hadda Manchester United tactic kuma badin, laakiin belief ay ku badisay. Extra time la aaday, xiniyo iska baaray, waxa waaye difaac kale sii bixiyey oo ninkii Wan-Bissaka ahaa weerar meesha ka soo dhigay, wuxuu keenay ama Diallo keenay. Caawa waxaa la yaabay ninka Garnacho ahaa, ciyaarta bilowga ilaa 120 soo dhelaa. Waxaa caawa Drogba soo caawiyo ninka in la baaro waa ka shakiba, maxaa yeelay 120 daqiiqo wuxuu dheelaya in ciyaarta bilowta oo kale soo soco taagan. Goosha ugu dambeysay xitaa asigaa caawiyey. Extra time si loo joogay, Liverpool haddana gool kaloo reflection heshay. Waxaa u dhaliyay ninkii Elliott ahaa. Benoni waa la soo waxeeyey, waa la shuuday, waxay ku dhacday ninkii Eriksen ahaa. Hortiir wax kaloo ka qaban jira mid. Waxaa waaye Liverpool haddana hogaanka ayada la wareegtay. Manchester United laakiin isma dhiibin, laakiin labada gool ugu dambeysay, goosha barajada iyo goosha loo saariba, macnaha weeraryahanada Liverpool qaladka iskale. Midna Nunes laga dafay, midna Elliott laga dafay. Nunes midiisa horta midda Nunes darneedba, baaska gadaal u celin karo oo Mac Allister dhahay gadaal u celi, gadaal u celi, intuu soo jiitay oo dhexda soo baxsa dhahay, waa laga dafay. McTominay dafay. Rashford waxay Rashford ma qabanba oo loo baasay, buu sii raaciyay. 3-3 aa ka dhacday. Kadib daqiiqadii ugu dambeeyay kooxda Liverpool waxay heshay corner heshay. Cornadii waxay dhigaysa ka faa'iidaysta alaabtii Chelsea ama Van Dijk ka dhacday. Maxaa dhaca adag? Waxaa la gadaashiin ugu soo tagteen. Elliott banooniga qabsaday, waa laga soo boobay, waa laga soo dafay. Garnacho haddana soo soo socday, inkastoo Garnacho markuu boxka yimid baaska waxaa u malaysaa xoogaa macnaha cunugaana si fiican u dhamaystira maahan, angle khaldan ugu baasay, macnaha goosh dhan wuu ka fogay. Cunugan wuu qabsay, laakiin saas ugu soo jaray, tub aa laga sii funaanadu ku siibtay, garoonkana wuu ka baxay Liverpool. Marka waxa waaye meesha ugu dambeysay jaanis kale maysan helin. Ninkii Klopp hadda wuxuu leeyahay macnaha waxaa kusoo laaban doona April, meeshaan kusoo laaban doona. Laakiin Old Trafford masalan, aan garoomada aan ka baqo Old Trafford mar walba ee hadda Arsenal kulamada u dambeeya, macnaha u dhimanba, kulamada ugu cabsi badan aan ka baqay waxay tahay nimankaan maxaa garoonkooda markay joogaan weliba koox weyn u baxayaan, xiniyo kale iska raadiyaan. Marka Manchester United hambali idin leeyahay. Hadda Copa City aan leedinku aadiyey, finaalkiina waa joogtiin. Ninkii Ten Hag ah sanadkiisii labaad oo xiriir ah oo finaal tagi karaa, inkastoo kooxdan aysan sahlaneyn oo Wolves macnaha comeback ay ku samaysay, laakiin on paper Manchester United kooxdaas haday ka badwaysa meel kale u socota ma laha. Finaalkeeda waa joogtaa. Chelsea iyo Man City waa la isku aadiyey. City waxay u socotaa haddana triple kale ma u socotaa, waa naganacsanaysaa hawa kulanka inaa Chelsea soo taageerna waay. Chelsea iyo Manchester United si aa finaal iskugu keena. Waa mahadsantihiin, hambali taageerayaasha Manchester United.